Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada wadayaal, fid wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Waa habeenibo ay Talaada baxayso, Arbacan ay soo galayso, taariikhdana ku beegan tahay 31-da Maaris 2026. Qodobaad kuma doontaan warkana caawa waxaa ka mid noqon doonaa wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya uu gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Mukhtaar Rowe Cali Mansuur, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan dhex maray saraakiisha hay-adaha ammaanka ee ku sugan magaalada iyo markaasi deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed si loo xoojiyo ammaanka, islamarkaana loo kordhiyay wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada markaasi qalabka sida ay haya ammaanka magaalada Baydhabo. Isbeddelka ku yimid maamulka Koonfur Galbeed si aan loogu dhex faa'iideysan darteeda ayaa kulankan loo qabtay, sida ay markaasi warbaahinta u sheegeen ilo kala duwan, waxaana lasoo saaray awaamiir lagu xoojinayo nabadgelyada, sida ay ku waramayaan ilahaas. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, wasiiro heer federaal ah iyo mas-uuliyiin ayaa kulankan kasoo dhex muuqday, waxaana ciidamada isku jira kuwa militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale booliska Koonfur Galbeed u sheegeen inay markaasi badbaadiyaan ayna la socdaan dhaqaaqiga ka dhanka ah nabadgelyada iyo ammaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu hayso magaalada Baydhabo oo ay shalay markaasi la wareegeen ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa deegaankaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in aan la ogolaan doonin rabshado yar argoosi, islamarkaana ay dadka reer Koonfur Galbeed ay yeelan doonaan madax aan iyaga lagu xuleyn, iyaguna ay keensadaan. Wuxuu u mahad celiyey dadweynaha deegaanka, gaar ahaan magaalada Baydhabo ku nool, isagoo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen markaasi kheyr u rajeeyey. Weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo telefishinka Dalbile TV. Haatan akhyaaray, akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa weerartay markab shidaal siday oo markaasi laga leeyahay wadanka Kuweyt. Dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in Iiraan ay beegsatay mid ka mid a maraakiibteeda waaweyn ee qaada shidaalka, kaas oo ku xirtay dekad ku taalla Abu Dubay. Shirkadda Kuwait Petroleum Corporation ayaa ku tilmaamtay dhacdadan duqeyn cirka ah oo naxariis darro ah oo ay fulisay dowladda Iiraan, waxayna sheegtay in markabka waxyeelo soo gaartay, balse aysan jirin wax khasaare nafeed ah. Markabka shidaalka qaaday la yidhahda magaciisa Al Salmi ayaa si buuxda uga rarnaa saliid xilliga weerar ku dhacayay, taasoo sababtay in isla markabkiiba dab qabsado kadib weerarka. Guud ahaan daawadayaal, wanaga intaa warka fiidnima telefishinka Dalbile TV. Anoo Yaxye Daahir Cali ayaa la socodsiinay warka madaxiga. Nabadiyo.